Saacadihii la soo dhaafay, roobab xoog leh ayaa ka da'ay magaalada Muqdisho. Waxa ay sababeen inay go'aan waddooyin dhowr ah, waxaana culays weyn ku yimid isu socodka gaadiidka dadweynaha. Waddooyin badan ayuuna roobku biyo dhigay, halka kuwo kalena uu burbur u geystay. Qaar ka mid ah darawallada gaadiidka caasimadda ayaa sheegay in waddooyinka qaar ay noqdeen kuwo aan la mari karin kadib roobab xooggan oo saacado badan ka da'aya magaalada Muqdisho.
Moogiya hadda waddadan sidaan ayay u jajaban tahay, kuma shaqaysano. Wax yar oo roob hadday da'aan ama xataa bulaacduhu ku soo furtaan, waddadan way go'daa. Waxaan ka codsanaynaa dowladda hoose iyo dowladda federaalka inay wax ka qabtaan arrintan. Madaale taageere dowladnimo ayuu muujiyaa iyo inuu madaxweynaha mar walba taageero. Madaxweynaha wuxuu ummadda Soomaaliyeed ayuu taageero u baahan yahay. Madaale waxa waaye taageero gooni uga baahan yahay ma jirto. Madaxweyne, haddaad taageero naga rabto, waxa waaye waddadan waxay isku xirtaa halbowlo waaye. Waxaynu kaa codsanaynaa inaa waddadan si deg dega loo furo. Madaalow, taageernimada tirada badan madaxweyne u muujinayso iska dhaaf iyo taaladaas ku sawirayso. Shaqadan ayaa qabasho kaa rabta, shaqadan nala qabso. Canshuurta guryaha nalakugu soo garaacaa, midda guriga iyo midda mootada intaba waynu ka shaqaysalaanahay. Mootadan meel aan marsiino ma lahan maantay. Waxaan codsi u diranaynaa, waxa waaye way mahadsan yihiin warbaahinta sida deg dega hadda u imaata meeshaan, aaday u mahadsan yihiin. Waxa waaye waa u mahad celinaynaa. Haddaan mootoleynahana waa dhibannahay, ayadoo nala ku adkeeyey waddooyinka maritaankeedii oo qaar xiran yahay oo dhagxaantii meel laga marala'yahay oo waddooyinka Muqdisho 5 iyo 6 iyo 7 ay ku soo arooreen jagaboynto oo meel laga marala'yahay. Haddana waxaa noogu darsoomay midaan oo ah waddooyinkii hadday biyo yar dhacaan in ay go'an tahay. Madaale hadduusan shaqadan qabsan karin, ha loo soo magacaabo dad ka shaqaysan kara shaqadan. Koorso ma qaadi karno. Haddaa $1 soo qaado, inta qofka markaa keento wuxuu ku leeyahay maxaan samaynaa, nus doolar maan kuu tuuraa? Aniga nus doolar waxba nooma galo, $1 aan ku shaqayna aan sidna qofka waa kala degaya, wuu iska degaya qofka, iska baxayaa. Waxaan codsanaynaa in waxna loo qabto. Canshuur bixiyaalaan nahnay annagoo a b ah, 15-kii doolar nalakama dhimin, sidiiyaa loo qaadaa 15-kii doolar. Baabuurta waaweynna lakama celinayo, waana laku soo fasaxay. Iidda aan shaqaysa lahayn, waddooyinkii jaamay nagu noqdeen. Waxaynu ka codsanaynaa dowladda federaalka inaysan canshuurteena bis fiirin, ay fiirsato dhibkeena ay fiiriso aan ka codsanaynaa. Aada u mahadsantahay warbaahinta sharafta leh sida deg dega oo u imaateen meeshaan. Hadda cabaar ka hor ayaad markii arrintan ay meeshaan waddada xirtay.
Wadayaasha gaadiidka ayaa sidoo kale sheegay in inta badan waddooyinka isku xira xaafadaha ay saaka noqdeen kuwo biyo fariisin ah oo curyaamiyey shaqada, islamarkaana ay ku qasban yihiin inay guryahooda iska joogaan. Sidoo kale ardayda imtixaanka shahaadiga ah fasalka 12aad galaya, gaar ahaan kuwa degmooyinka fogfog ka yimid, ayuu roobabku saameeyey, maadaama ay jidadka intooda badani go'an yihiin, roobabkuna weli uu da'ayo. Si kastaba ha haatee, weli lama soo warin waxyeelo nafeed oo roobabka ka dhalatay, balse waxaa laga cabsi qabaa in dadka danyarta ah ee goobaha barakacayaasha ku nool ama guryaha qadiimiga ah degan uu saameyn taban ku yeesho.